Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero markaasi caalamiga ka helaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca markaasi howlgallada caalamiga ah, sida Maraykanka oo duqeymo markaasi ka fuliya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo faahfaahinta duqeyn uu habeenkii xalay ahayd Maraykanka uu halkaasi ka fuliyey oo uu la bartilmaameysaday godad ay markaasi ku dhumaaleysanayeen kooxa ka tirsan firxadka markaasi Daacish ee buraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan markaasi kusoo gudbin doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe ku taabo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad markaasi u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahayna muuqaalkan like saar. Waa hagaag. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari muddo markaasi 11 bilood waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxad ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa islamarkaana gabaadka ka dhiganaysa. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoona cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana burburiyey godad ay ku dhuumaaleysanayeen. Guulaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland gaarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa isdabajooga, iyagoona markaasi soo qabqabanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo si habqana markaasi qaarkood ciidamada isugu soo dhiibayey. Haddaba duqeymo iyo sidoo kale waxaa markaasi buraha Calmiskaad lagu burburiyey kooxaha firxadka godadka ay ku dhuumaaleysanayeen. 24kii saac ee lasoo dhaafayna diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo markaasi ka fuliyey godad ay kooxda markaasi ku dhuumaaleysanaysay. Toga markaasi ah ama godka lagu magacaabo Golgol oo markaasi qiyaastii 32 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markaasi lagu bartilmaameedsaday kooxa firxad ah oo halkaasi ku goodoonsanaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ayaana markaasi gudaha u galay difaacyada kadib markii saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo ku burburiyeen oo ay dhulka ku dareen, islamarkaana ay laayeen firxadkii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Godkan markaasi lagu magacaabo Golgol ayaa waxa uu ka mid ahaa godadkii ugu dambeeyey ee kooxaha firxadka ay markaasi gabaadka kasii dhiganayeen, waana mid markaasi muhiimad weyn u leh kooxdan firxadka, waxaana uu markaasi dhacaa dhinaca magaalada Boosaaso oo 32 kilomitir oo keliya ayuu magaalada Boosaaso markaasi dhinaca koonfur bari markaasi uu kaga beegan yahay. Waxaana markaasi ay kaga dhigan tahay inay kooxdan weysay marin iyo sidoo kale aag muhiima oo ku xirayay magaalada Boosaaso ee markaasi suuragalka ahayd in ay ka helaan kooxahan firxadka sahayda iyo sidoo kale taageerada kale ay u baahan yihiin ee dhinaca saadka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya sidii ay u go'doomin lahaayeen kooxahan firxadka ah ee doonaya inay gabaadka ka dhigtaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo iyagu markaasi gobolkooda uu sii dhacay. Ciidamada ayaa goor sii horreysay dagaalada markaasi foolka foolka ku jibiyey kooxahan firxadka, waxayna ka dhigeen kuwo markaasi baxsad ah oo meel ay gabaad ka dhigtaan markaasi baadi gooba, islamarkaana wakhtigan aan awoodin in ay hor istaagaan gulufka markaasi ballaaran ee ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga. Kooxahan ayaa goob kasta oo ay gabaad markaasi ka dhigay isdhahaan waxaa duqeymo markaasi ku burburiya saaxiibada caalamiga, si gaar ah taliska Africom oo iyagu markaasi si dhow ula shaqaynaya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Godad dhowr ah oo ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysay goorsii horreysay waxaa cagta mariyey diyaaradaha markaasi Maraykanka oo bambaanooyin xajmi leh markaasi ku qaraacay godadka. Markaasi marka ay ciidamada Maraykanka ay duqeeyaan, waxaa si markaasi lug ah ku gala oo cagta mariya haraadiga kooxda markaasi halkaasi ka badbaaday duqeymaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland waxay muujiyeen dhabar adeeg iyo sidoo kale geesinimo iyo dhiiranaan aad u sarreysa marka la fiiriyo marxaladda adag iyo sidoo kale duruufaha ay markaasi ku howlgalayaan, waana markaasi meel ay adag tahay in ay ka howlgalaan cid kasta oo markaasi isku dayda inay halkaasi ka howlgasho, marka laga reebo dadka ay markaasi ka go'an tahay in ay iyagu markaasi ka run sheegaan hadafkooda iyo sidoo kale yoolalka ay markaasi leeyihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay ka run sheegeen markaasi hadafkooda iyo ujeedada ay qoriga u qaateen ee ay buurahaasi u galeen, islamarkaana ay u go'aansadeen inay isdabargooyaan kooxahan firxadka ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay muujiyeen howlgal nafhurnimo leh, iyadoona markaasi la dhihi karo waxa ay sameeyeen dadaalo iyo sidoo kale markaasi dhiiranaan ku dayasho mudan. Waxay gaareen guulo wax ku ool ah oo ay markaasi adag tahay in cid kasta ay si fudud markaasi ku gaarto. 11 bilood wax ka yar markaasi ayay cagta ku mariyeen difaacyadii ugu adkaa ee kooxdan markaasi ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Talisyada ugu waaweyn ee kooxdan laga soo saaray islamarkaana istaraatiijiga ahaa waxaa ka mid ahaa Toga Mirale oo ahaa markaasi goobtii ugu weyneed ee kooxdan ku dhuumaaleysanaysay, islamarkaana difaacyada adag ee ku lahayd ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka buraha Calmiskaad ka soconaya ayaa hadda u muuqda inuu galay marxaladii ugu dambeysay ee tirtiridda firxadka kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish ee gobolkeeda uu sii dhacay.
Iyadoona hadda keliya markaasi ciidamadu ay ku dadaalayaan soo qabqabashada kooxaha firxadka ah ee iyagu markaasi habqanka ah ee meel gabaad ay ka dhigtaan aan markaasi haysanin oo meel kasta markaasi isaga cararaya. Ciidamada ayaana howlgalladooda soo qabqabashada labalaabay, waxa ayna markaasi dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii ay cagta u marin lahaayeen dhammaan markaasi maleeshiyaadka firxadka ah ee isku dayaya in ay ka baxsadaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Howlgallada ayaa hadda markaasi ka soconaya deegaanada markaasi ku hareeraysan magaalada Boosaaso, sida markaasi deegaanada hoos yimaada toga lagu magacaabo Golgol oo duqeymihii ugu dambeeyey uu Maraykanka ka fuliyey, ciidamadana ay si buuxda markaasi ula wareegeen oo ay gudaha u galeen. Haddaba howlgalkan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan maxaa markaasi uu ka dhigan yahay ama laga baran karaa? Howlgalkan waxaa laga baran karaa in ciidamo Soomaaliyeed ay keligood markaasi guul gaari karaan haddii ay markaasi muujiyaan geesinimo, dhiiranaan iyo sidoo kale dhabar adeeg oo lagu daray kalsooni iyo ka go'naansho. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda markaasi inay yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee keliya ee intaasi isku darsaday, maxaa yeelay tan iyo markii howlgalka uu bilowday dhammaan deegaanadii ay la wareegeen waxa ay markaasi u muuqdaan in weli gacantooda ay ku jiraan oo dib markaasi aan loogala wareegin, islamarkaana aysan dib ugu bixin in ay horay uga sii socdaan oo ay deegaano cusub la wareegaan mooyi. Taana waa cashir dhab ah oo u baahan in markaasi laga qaato ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Marka uu soo gabagaboobo howlgalka Calmiskaad, qorshaha xiga ee ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo madaxda ayaa ah in markaasi loo dhaqaaqo dhinaca buraha Calmadow oo la tuhunsan yahay in ay galeen firxad yar oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo iyaguna markaasi ciidamadu ay qorsheynayaan in ay kaga dabagalaan islamarkaana ay ka saaraan godadkaasi ee ku yaala buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ay kooxahan markaasi doonayaan in ay gabaadka ka dhigtaan, mar kalena ay iska soo abaabulaan. Howlgalka buraha Calmadow waxa uu noqon doonaa mid markaasi ay si wadajira isaga kaashadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland, maxaa yeelay dhowaan waxay gaareen labada maamul heshiis amni oo dhigaya inay markaasi ka hortagaan dhammaan khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha firxadka ah ee Daacish ee buraha Calmiskaad laga soo saaray, islamarkaana dhinaca Calmadow markaasi gabaadka ka dhigtay ama u baxsaday. Haddii howlgalkan labada maamul ay si wadajira markaasi u fuliyaan, waxay ka dhigan tahay in markaasi culeyska saaran kooxaha firxadka uu sii labalaabmi doono, walow markaasi aan la hubin in dhinaca Somaliland howlgalkan ay si dhab ah markaasi ugu biiri doonto oo buraha Calmadow ciidamo ka socda kuwa Somaliland ay ka howlgeli doonaan deegaanada ay markaasi ka maamulaan gobolka Sanaag. Guud ahaan duqeymaha iyo sidoo kale wararka markaasi ku saabsan buraha Calmiskaad wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada ku saabsan howlgallada ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo guud ahaan wararka Soomaalida, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan. Haddii aad dhamaysatay warbixinta, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaynu ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin Jimco ah ay Jimco sii baxayso. Mar kale aan ku salina xabiibkeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Qaybta commentigana kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aragtidaada ku aadan iyo fariintaada taageerada aad ku garab istaagaysa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Calaamada subscribe-kana ha hilmaamin, noo taabo.